Ilmaha Daarood war Ogaadeenkii isoo shiraye, aan sheekeeye, sheegad miihiye, wax sheegsheegiyo soorkaa nacaye, wax sheegsheegiyo soorkaa nacaye. Afartaabsamo ilmaha Daarood war Ogaadeenkii isoo shiraye, aan sheekeeye, aan sheekeeye, ani sheegad miihiye, aan sheekeeye, war isoo shiraye, wax sheegsheegiyo soorkaa nacaye.
Saad ogsoontihiin, Wajeer South rag badan oo reer Wajeer South ah ayaa musharaxiin ah. Musharaxiinta faraha badan oo Wajeer South inay matalaan rabaan oo inay u adeegaan rabaan, mid ka mid ah ayaan wadnaa maanta reer Diif ee aan u keennay in ay arkaan uu la hadla ayaan u keennay. Annaga in aan idin tusna, codna aan idinka barina ayaan rabnaa. Reer Diif waxaa tan u horeysa waxaan idinka baryaa inaad codna siisiin. Codkaasna waxaan u rabnaa ninka la dhahaa Maxamed Cadow.
Walaalaheenna noo imaaday, xildhibaanka wadaan Maxamed Cadow, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinna Diif oo ninna inaga lahayn. Ku soo dhowaada tolnimo gugwe, ku soo dhowaada tawfiiq, ku soo dhowaada talo toosan, ku soo dhowaada tusmo toosan, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan iina soo dhowaynaynaa annaga reer Diif haddaan nahay, aad iyo aad baan iina soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynaa suldaankii hore ee beesha Maqaabul xaggeeda ka socday, suldaan wuxuu yidhaahday Nuurudawaa, maya, Nuurudawaa maha, waxaa waaye ninka walaalkeeya Saxardiid weeye. Wuxuu yidhaahday sagaalo tun la qaybiye ma laha. Waa runtii, sagaalo tun la qaybiye ma laha. Maxamed Cadow, waxaan ku leeyahay wiil Ogaadeenoo aad iyo aad loo jecel yaa tahay. Soomaali waxay tidhi war magaada warqaduhu ku yaallaa, waxaad tahay warqadaha ku yaallaa, ninna looma sheegayo waa Ogaadeen. Walaalow, waxaan kuu sheegi horta xildhibaanyaha ugu cadcad yaad ku jirtaa saaka. Ha isdhiganin, ha isdhiganin aan ku leeyahay. Weliba waxaan ku leeyahay faanta iguma aha, magaaladan maanta aad joogto Ogaadeen waa degan yahay. Maxamed Zubeerka waxaad moodaa dimuqraadinimada inuu Ogaadeen asaga hor u hor qaataad moodaa. Waxaad yeelaysaa magaaladan qarafayso, magaaladan kuuro fara badan baa yaalla. Runta markaan kuu sheego, kuuro fara badan oo halkaa kuura hal nin hadduu dhaco kusoo geli karo maanta. Magaalada ka shaqaysa dhexda, orod maaha, orod maaha. Magaalada afar weer haddaad badiso, waxaa la arkaa ninka kula looltamaayo Maxamed Zubeerka inaad kaga badiso. Dad qoqoban maaha dadkan, siyaasadooda waa furan tahay. Waxaan kuu sheegay bal horta magaaladan waa magaaladaadi, waa wadna, magaaladii halbowlaha eed waa magaalada wadnaha. 11,400 oo rajasta ah oon wax kale ku jirin ka go'an magaaladan. Marka waxaa loo baahan yahay niyow saadaalkaada muxuma hadda waaba arkaysaa. Fiiri hadda magaaladan waxa ka dhexay, fiiri. Waxaan u malaynaa Biimadow iyo Sarif iyo kuwaasaad dhehaysaa u malaynaa meelaha wadnaha waa. Hadda waaba laga dadbadiyey, saad arkaysa ummadda tuuriyaan. Maxaa la dhihi jiray? Roobka daliishiisa maxaa waaye? Daliishaada waad arkaysaa.
Reer Diif way ku soo dhaweynayaan. Soo dhawow hor marka hore. Marka labaad, reer Diif Ninka idin imaada waa walaalkiinna, waa nin Ogaadeena, waa nin maqaam saad ogtihiinba, waana nin macriifa oo ama aan hadalkiisa daawanay in badan ama muuqaalkiisaba aan daawanay, ninkii ka arkay maaragtaaye websaydyada iyo ninkii maaragta hadalka maqlayba. Aqoonta waa midda iyada, waana naloo sharaxay. Waxaan dhihi lahaa, wuu naga soo daahe, waan ognahay, waana sugaynaa annagoon diidanin Cadow soo guuxyahay. Markaan maqalnay aad baan u dharartayna, waa sugaynay. Haddii uu imaade, annaga soo dhawaa baan leenahay horta marka koowaad, marka labaadna soo dhawow, mar saddexaadna soo dhawow, adiga iyo martidaada.
Laakiin Maxamed Cadow magaalada xalay sharafuu ku imaaday, tolkiisaa joogay, loojkiisa la seexday, loojiska reer Diifuu seexday, maqaayaduu qarash ku dhaafay, loojkuu qarash ku dhaafay. Waa nin Ogaadeen oo dhab eh. Waxaan qabaa waagi hore markuu nin maqaam kursiga soo galo, Buurdheer, Diif, Dadajabula MP may qabi jirin. Laakiin maanta waxaan qabaa MP run ay qabeen Maxamed Cadow soo galo. Reer Diif, aniga waxay ila tahay ninkan waa geesi Ogaadeen oo dhab eh, waa nin tol jecel. Marka ninkan inaan dhistaa ila quman reer Diif haddaan nahay.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta soo dhaweeya. Magacayga waxaa la Shukran Dhaqane. Maxamed Cadow, saddex codsi aan ka codsanaya. Waxbarashada inoo soo liidataa, iskuul ma haysano, iskuullaha imaatay hadda intaada tegin, hadda kusoo wareegteed, walaalo, intaasaan kaa codsanaynaa. Midaada kale, ilmaha waxbarasho ma haystaano, way layacsan yihiin, macallimiin ma haysano, isbitaalkaana takhaatiir ma laho. Gabdhihii mar walba meesha way tagaan, way dhiig bixi haayaan. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa haddaan bilcaan nahay, bilcaan horta dhib ay qabtaa, wax u hadlaayana ma laha. Waxa kuuraa riidana waa ciidan, annagoo xaamilo ah, caloosha ku
Miihi gabyaa miihi, laakiin markaan Maxamed Cadow aan arkay ayaan xoogaa isku yara dayay. Marka bal iga yara dhegeysta, insha Allah, xalaan yara diyaariyey. Codka siiya Cadow baan dhahay. Hadday shay ka baahdo, boolyo ku geliso, boga kaaga maqan tahay, maqal kuma bogsiiye, aragtida bidhaanta horta la isku baantaa. Baarliin adoon tegin u tallaabin, Baariis ama Boon ka sheekayn, ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aadan ku biimayn, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo bareel isku howlaa. Baarlamaankii hore jiray booskeenna matali jiray waan aragnay, waan aragnay, badankood bilaash bay ku soo baxeen. Buuda hadalka wuxuu yahay aan idin bayaashay, Soomaalay baraaruga, beenbeenta hore way dhammaatay. Bil baa inoo dhalatay, Baar iyo Salaalmac, Biyomadow iyo Diif, bulshada Rajabuuro, Buurdheer iyo Sabuuli, dhulka baaxadda weyne Maxamed Cadow baa u soo baxay baarlamaankana inuu matalo.